الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم تحريم الغناء وآلات اللهو والطرب. Walaalayaal, waxa khudbaddeenna maantu ay ku saabsan tahay xaaraantinimaynta la xaaraantinimeeyey heesaha iyo muusikada iyo kamanada loo tumayo. Waayo maanta waxa aynu guryaheennii iyo guryihii Ilaahayba ka fadhiilaanahay heesaha iyo kamanada codka dhaadheer ee meel walba maraya. Ruuxa muslimka ana waxaa waajib ku ah inuu shay walba xukunkiisa ogaado, xalaal ahaan iyo xaaraan labada midka uu yahay, dabadeed uu u hoggaansamo xukumka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo macnaha muslimnimada iyo mu'minku waa hoggaansame, waa ruux Ilaahay u hoggaansamay oo amarkiisa qaatay, nahyigiisana ka tegey. Xaqiiqada islaamku waa taa. Alislaam huwa alistislaamu lilahi biltawxiid walinqiyaadu lahu biltaaca waalkhuluusu min ashirki waalbidaci wa ahlihima. Islaamka marka la qeexayo macnihiisa iyo madmuunka uu ka turjumayo waa Ilaahay in laysku dhiibo, towxiidka loogu hoggaansamo, waa in daacaadka iyo cibaadaadkana loogu hoggaansamo Rabbi, oo wuxuu ina faray la yeelo, wuxuu inoo diidayna laga tago. Waa in laga beri noqdo, bannaanka looga baxo shirkiyaadka iyo bidaca iyo ehelkoodaba. Walaalayaal, haddaba maanta waxaa khudbaddeenna maanta aynu isdul taagi doonaa bal heesaha ina halakeeyee dhibaatadoodu ina caam yeeshay iyo muusigaa maanta hadh iyo habeenba baxaya ee aynu ku waabariisanayno kuna gabal dhacsanayno, bal xukumku islaamku siiyey waa maxay? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Walaalayaal, ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicam tiro badan buu inagu galladaystay, nicamtaasoo aan la tirin karayn lana soo koobi karin. Oo Rabbi waxau idhi subxaanah: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad nicmooyinka Ilaahay tirisaan ama aad doontaan inaad tiro ugu dhaqaaqdaan, ma soo koobi karaysaan.
Insaanku waxa Alla uu ku tilmaamay inuu yahay la daluumun kafaar, dulmi badane, gaalnimo badan, ciyaadan billaah. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa nicmo idinku sugan, tu diineed iyo tu duunyaba, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay ee xooggiinna iyo xeeladiinna ma aha. Walaalayaal, inna min acdami annicam nicmatu alsamci waalbasari waalfu'aadi wa saa'iri aljawaarix. Haddaba nicmooyinka Rabbi inagu manaystay kuwooda ugu muhiimsan ee ugu mudan waxaa ka mid ah nicmada maqalka iyo aragga iyo qalbiga iyo xubnaha kale. Waa nicamun min Allahi caza wajal. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walbasara walfu'aad qaliila ma tashkuruun. Wajacala lakum alsamca walbasara walfu'aad qaliila ma walaf'idata qaliila ma tashkuruun. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay waxa uu idinka soo saaray uurkii hooyooyinkiin idinkoon waxba kala garanayn, oon cilmi iyo ogaal iyo garasho midna aan lahayn. Wa jacala lakum alsamca waalbasara waalaf'ida. Dabeed Alla wuxuu idin yeelay maqalka iyo aragga iyo quluubta ayaa Alla idin yeelay. Ilaahay waxau idhi: qaliilan maa tashkuruun. Waxa aad u yar oo yar inta aad Ilaahay mahadinasaan. Ilaahay waxa uu aayaddan ku tilmaamay in nin walba markii uurka hooyadii uu ka soo baxay dee cilmi aanu lahayn, oo nin cilmi la soo dhashay dee ma jiro. Dabeed Ilaahay waxa uu sheegay adawaatulcilmi, adawaadka iyo asbaabta iyo waxyaabihii cilmiga aynu ku xasilinaynay Ilaahay inuu inagu galladaystay, oo ay ugu horeeyaan maqalka iyo aragga iyo quluubta. Waayo waxyaabaha cilmiga lagu weeleeye ugu weyn dee waxaa ka mid ah araggii iyo maqalkii iyo qalbigii aad wax ku qaadaysay. Dabeed Ilaahay waxa uu tilmaamay inta aynu Ilaahay u mahadnaqaynaa in yar inay tahay, qaliilan maa tashkuruun. Mahadnaqa maqalka iyo aragga iyo quluubtuna waxa ay tahay in loo adeegsaday Ilaahay wax raalli gelinayo oon ka cadhaysiinayn, oo araggaaga aad ku aragto oo keliya waxa Alla uu raalli ka yahay, maqalkaaga aad ku dhegaysato oo keliya Ilaahay waxa uu raalli ka yahay, qalbigaagana aad ku qaaddo Ilaahay waxa uu raalli ka yahay subxaanah. Haadaa huwa shukraanu nicam. Nicamtaa maqalka iyo aragga iyo quluubta mahadnaqoodu waa in loo adeegsada Ilaahay daacadiisoon macsiyo loo adeegsan. Walaalayaal, haadihi nicam sawfa tus'alu canha yowma alqiyaama. Qiyaamaha waa la isweydiin doonaa oo laysaga tegi maayo. Ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay waxau idhi subxaanah: maqalka iyo aragga iyo qalbiga xubnahaasoo dhan waa la isweydiin doonaa wixii lagu sameeyo, laysaga tegi maayo. Humma latus'alunna yowmaidin cani annaciim. Walle maalinta qiyaame waa la isweydiin doonaa nicmooyinkii laynagu galladaystay. Walaalayaal, haadihi nicam, nicmooyinka Alla uu ina siiyey ee nicmatuljawaarix, waa inaynu xubnaha u adeegsannaa Ilaahay wixii raalli gelinaya. Walaalayaal, inna min kufraani nicam, waxaa ka mid ah nicmooyinka Allee laga gaaloobaye, la dafiraye, la diidayo, nicmadii maqalka in lagu dhegaysto hees iyo muusika iyo macaasi, nicmadii aragga in lagu daawado, lagu eego xaaraan iyo macaasi, waa min kufraani nicam. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in zinadu ay laba nooc tahay, zinada yar iyo zinada weyn. Wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Faaxishada iyo foolxumada weyni ma dhacayso haddaan tan yar la sii marin. Zinada yar ee ta weyn sababta u ihi waa zina aljawaarix, waa in xubnaha laga zinaysto.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina mudrikun dalika laa maxaala, falcaynaani zinaahuma annadar, waludunaani zinaahuma alistimaac, wallisaanu zinaahu alkalaam, walyadu zinaaha albatshu, walrijlu zinaaha alkhutaa, walfamu zinaahu alqublu, walqalbu yahwaa wayatamanaa, walfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ina Aadam waxaa loo qoray nasiibka iyo qaybta uu zinada ku leeyahay oo wuu ka qaadayaa, mana seegasa shaki la'aan. Waxa uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: labada indhood zinadoodu waa aragga xaaraanta ah, in xaaraan lagu daawadoo lagu eego. Labada dhegood zinadoodu waa maqalka xaaraanta ah, xaaraan in lagu dhegaysto, sida heesaha iyo muusikada iyo waxa la midka ah. Gacanta zinadeedu waa in xaaraan lagu qabto ama lagu taabto. Lugaha zinadoodu waa in xaaraan loogu socdo. Afka zinadiisu waa in dhunkasho xaaraana lagu dhunkado. Qof ajnabi oo kaa xaaraana inaad ku dhunkato waa afkii ood ka sinaysatay. Nebigu waxau idhi: qalbiguna arrintaa wuu doonayaa, waanu tamaniyayaa, oo waxay indhuhu arkeen dhaguhuna maqleen, dee qalbigii waa jecel yahay inuu gaadhuu ka gungaadho. Xubinta tarankuna arrintaa wuu rumaynayaa ama waa beeninayaa. Waxa macnuhu yahay, zinadii yarayd eed xubnaha ka soo samaysay, dee qalbigii waxa uu jecel yahay arrintaa bal inuu ka gungaadho. Xubintii tarankuna arrintaa xubnihii ay arkeen ama ay dhegaysteen, qalbigiina uu damcay ee uu doonayo, dee xubintii tarankaa rumaynaysa oo faaxishadii iyo foolxumadii weyneyd baa dhacaysa, ciyaadan billaah. Ama xubintii taranku waa beenaynaysaa oo zinadii iyo faaxishadii weyneyd ma dhacayso. Macnaha xubinta taranku iyaduunbaa ama rumaynaysa wixii xubnaha ama beeninaysa. Walaalayaal, xadiidkaa waxaa ka cad zinada weyn ee ay ka waajibayso xadka in lagu oogo qofka sameeya, rag iyo dumarba, dee waata xubinta taranku ay kulmaan ee faaxishadii iyo galmadii xaaraantahayd ay dhacdo, waa zinada weyn ee xadku uu ka waajibayo. Laakiin taa weyne haddaanay dhicin, tan xubnaha ka dhacaysaa waa zino yar oo xad aanu ka waajibayn, waase dembi iyo macsiyo dee cuquubo iyo cadaab aad ku mudan karto. Walaalayaal, haddaba alghinaa'u bariidu zina, heesuhu waa biriishka ama waddada loo mara zinada, ciyaadan billaah. Waa waxyaabaha sahla ee fududeeya. Afarta madhab ee a'immada ugu waaweyn ee Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Abu Xaniifana way isku raacsan yihiin heesahan iyo miisikadoodiiyo waxa loo tumo xaaraannimada ay xaaraan ku yihiin shareecada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illahi bigayri cilmi wayatakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Waida tutla calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacaha kaana fii udunayhi waqraa fabashirhu bicadaabin aliim. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wa min annaas, dadkii waxaa ka mid ah, man yashtarii lahwa alxadiis, kuwa soo iibsanaya warkiisa lagu mashquulo ee lagaga mashquulo Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa, liyudila can sabiili illaahi bigayri cilm, si Ilaahay jidkiisa uu dadka ugaga lumiyo cilmi la'aan isagoo ku dul sugan, wayatakhidahaa huzuwaa, uu ugana yeesho Ilaahay jidkiisa iyo diintaa wax lagu dheeldheelo oo jees jees laga dhigto. Allah waxau ihi: ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dulleeya ayay leeyihiin. Allah waxau ihi: waidaa tutlaa calayhi aayaatuna, Kaa heesaha u dhaga nugulee dhegaysanaya, kaa wax lagu mashquulo soo iibsanaya ee Ilaahay dikrigiisa iyo daacadana ka durkaya, ka noocaasa marka aayaadkayaga lagu dul akhriyo xaalkiisu waa sidee? Wallaa mustakbiraa, wuu jeedsanayaa isagoo iskibrinaya ayuu dhabarka jeedinayaa oonu dheg jalaqu siinayn. Kaan lam yasmacahaa, sidii nin aan maqal oo kale oo dhegala. Kaanna fii udunayhi waqraa, sidii wax labadiisa dhagood culays ku sugan yaho uu dhaga culusyo waxbaba aanu maqlayn ayuu ka jeedsanayaa aayaadka Rabbi. Ilaahay waxau idhi fabashirhu bicadaabin aliim, kaa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab xanuujiya, ciyaadan billaah. Walaalayaal, haadihi alaaya keligeed baa inoogu filan inaynu ogaano xaaraannimada heesaha iyo muusikada. Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, saxaabigii qiimaha badnaa ee yidhi wallaahi maa min aayatin nasalat ilaa wa aclamu ayna nasalat wa fiima nasalat wa mataa nasalat. Cabdillaahi bni Mascuud oo ahaa saxaabigii yidhi wallaahi aayad soo degtay ma jirto, hadday jirtase waxaan garanayaa goortay soo degtay iyo halkay ku soo degtay iyo waxay ku soo degtay. Waa kuwii cilmiga iyo qur'aanka ugu aqoonta badnaa ee fahamsanaa, waa kuwii xaadiray waxyiga oo qoyan oo soo degayoo daray ah, waa kuwii Nebi Moxamed la saaxiibay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ee safarkiisa iyo nagaanshihiisaba la socdeen, meelna kaga faaruqin kagana fogaan. Waxau idhi Ibn Mascuud: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, lahwu alxadiid huwa alghinaa. Waxau idhi Allaha waxaan ku dhaaranayaa mid xaq lagu caabudaa aanu jirin isaga mooyaane, Ilaahaasaan ku dhaaranayaaye, lahwulxadiidka aayaddan lagu sheegay waa heesaha. Waa Ibn Mascuudka sidaa yidhi. Sidaasoo kale ayuu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, turjumaanu lqur'aani wa xabru haadihi alumma, turjumaankii qur'aankee Nebi Moxamed u duceeyey, ducadii Nebi Muxamedna helay ee ahaa xabru haadihi alumma, ummadda Nebi Moxamed caalimkeedii. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay waxa uu ku tilmaamay in heesaha iyo lahwulxadiidka la soo iibsanayo Ilaahay jidkiisa ay dadka ka luminayaan. Waana xaqiiqadaynu hayno. Wakhtigaa aynu dikrigiiyo daacada Ilaahay beydkiisa ugu kulannay ayaa waddooyinkeenna waxa marayood ku soo arkaysaan heesaha iyo waxa weeyaan gawaadhida samaacaduhu ay saaran yihiin, iyagoon jumco iyo salaatoona waru hayn. Waayo waxay ku mashquuleen lahwulxadiid, Ilaahay dikrigiisi iyo daacadiisiina waa ka jeesteen. Walaalayaal, aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ninka doortay lahwulxadiid qalbigiisa qur'aanku inaanu qoynayno, hoos aanu ugu dhaadhacayn. Waayo laabi laba ula midse waa u door, yacni maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, ruuxna laba qalbi ma leh. Dee qalbigaagu dhinacuunbuu u dhaqaaqayaa, laba dhinac uma kala dhaqaaqi karo. Qalbigii hees iyo muusi laga buuxiyey Ilaahay qur'aankiisa waa ka daboolmoo qaadi maayo. Sidaa darteed ayaa Alla waxa uu yidhi: waidaa tutlaa calayhi aayaatunaa wallaa mustakbiraa kaan lam yasmachaa kaana fii udunayhi waqraa. Qur'aanka waa ka dhaga culus yahay, ma weelaynayo waanada qur'aanka. Arrintaasi Ilaahay aayaddaa uu ku tilmaamay waata Ibnulqayimna calayhi raxmatullaah nuuniyadiisa uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi: faidaa tacallaqa bisamaaci asaarahu cabdan likulli fulaanatin wa fulaanin, xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani, haqula alkitaabu calayhimu lama ra'w taqyiidahu bisharaa'ici aliimaani, wallahwu khafa calayhimu lama ra'w ma fiihi min tarabin wa min alxaanin. Waxaa Ibnulqayim uu yidhi calayhi raxmat ullah, ruuxu Marka qalbigiisu uu ku tacalluqee uu qabsado dhegaysiga heesaha iyo miisiga iyo aalaat lahwi waatarab, waxaa marka uu ku tacalluqay qalbigiisu uu qaado, waxaasi uu ka dhigayaa ruuxii addoon buu uga dhigayaa hebel iyo heblaayo, fanaan hebel iyo fanaanad heblaayo ayaan jecelahay ayuu if iyo aakhiraba ku seegayaa. Wuxuu addoon u noqonayaa hebel iyo heblaayo, ilan qalbigiisiibaa cishqi iyo kalgacal wuxuu u galay heesaha iyo kuwaa tumaya. Waxa uu yihi: xubu lkitaabi wa xubu alxaani alghinaa fii qalbi cabdin laysa yajtamicaani. Jacaylka kitaabka Rabbi iyo in la jeclaado heesaha iyo codadkaa waxa weeyaan muusikada, labadaa jacayl addoon qalbigii kuma kulmaan, mid unbaa ku hadhaya. Haqula alkitaabu calayhimu lamaa ra'w taqyiidahu bisharaa'ici aliimaani. Kitaabkii qur-aanka ah wuxuu ugu cuslaaday markay arkeen taqyiidka uu ku dabrayo sharaa'icdii iimaanka iyo xuduuddii sharciga. Dee kitaabka qur'aankii dabar ayuu kuu samaynayaa aada isaga dabarto xumaanta iyo xaaraanta. Wallahwu khafa calayhimu lamaa ra'w maa fiihi min tarabin wa min alxaanin. Laqwigii iyo lahwigii iyo heesihii iyo macaasidiina waa u fududaadeen. Dee markay arkeen waxa ku jiray ku raaxaysanayaan ee codadka iyo muusikada loo tumayo iyo sida ay dabar la'aan iyo qayd la'aan waxa weeyaan daw walba ay isaga daaqayaan, taasay ku jeclaadeen. Walaalayaal, haadihi alabyaat waxay tilmaamaysaa in ruuxa kitaabka alle jeclaaday hees iyo kaman inaanu u dhowaanayn, laakiin ruuxa waxa weeyaan heesaha iyo kamanada iyo muusikadu qalbigiisa ay buuxiyeen, dee qur-aankii Ilaahay meel uma hayo, waa ka buuxiyey. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah, iyadoo la tilmaamayo codka Ibliis dadka uu ku didsado ama uu ku duufsado, Ilaahay waxau yihi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajlika washaarikum fi lamwaali waalawlaad wacidhum wamaa yaciduhum ashayطaanu ilaa guruura. Allah waxau ihi jala jalaaluh: wastafziz man istatacta minhum. Waxaa lala hadlayaa waa Ibliis markii uu ku dhaartay wacadu ku maray ilma Nebi Aadam inaanu teello u dhiganayn oo geed dheer iyo geed gaabanba uu fuuli doono, siduu u hallayn lahaayee halaagga uugu horseedi lahaa. Markaasaa Alla waxa uu ku yidhi: wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Cidda aad kartee ilmo Nebi Aadam ka mid ah waxaad ku didsataa ood ku kicisaa ood ku dagaalgelisaa codkaaga, Ibliisow. Wa ajlib calayhim bikhaylika warajlik, waxaanaad ku weerartaa ciidankaaga fardoolayda iyo kuwa lugulayda aba labadaba ku weerar, kuwooda fardaha fuushan iyo kuwooda lugtee lugaynaya, kuwa gaadiidka iyo kuwa afantarigaba, ciidankaaga waxba ha la hadhina ku weerar. Washaarikum fi lamwaali waalawlaad, waxaanad la wadaagtaa awlaadda iyo amwaasha. Wacidhum, una yabo oo ballanqaad u samee. Ilaahay waxau ihi: wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruuraa. Shaydaanse uma yaboohayo oo waxa weeyaan uma ballan qaadayo ilaa kada iyo yacni waxay ku kadsoomayaan ooy ku dagmayaan mooye wax kale. Haadihi alaaya waxay a'immada tafsiirka ugu waaweyn sida Mujaahid oo kale calayhi raxmatullah, imaamkii taabiciinta tafsiirka ugu aqoonta badnaa, ee a'immadu ay yidhaahdeen: idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fashdud bihi yadayk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado ku dheg oo ku tuntuunso, waa tafsiir adag oo culus ah. Waxa uu ku fasiray lahwa alghinaa, in waxa weeyaan codkaa shaydaan iyo Ibliis dadka uu ku duufsanayo ee la yidhi wastafziz man istatacta minhum bisawtik, sawdka Ibliis iyo codka shaydaanku inuu yahay heesaha. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Iyadoo la tilmaamayo sifaatu cibaadi araxmaan Addoommada Ilaahay tilmaamaha wanaagsan ee ay ku toosan yihiin ayaa Ilaahay waxau idhi subxaanah: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Waxa weeyaan addoommada Alleh kuwa aan beenta iyo baatilka aan xaadirinen goobjoogga ka ahayn. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraamaa. Marka ay laqwiga iyo waxa aan faa'iidada lahayn soo maraanna waxay marayaan iyagoo sharfan oo wanaagsan oo naftooda kala han weyn baatilkaa inay ku baydhaan. Walaalayaal, a'immada tafsiirka in badan oo ka mid ihi waxay ku fasireen azuur beenta iyo baatilku waa caam, laakiin waxay tilmaameen beentaa iyo baatilka inay soo hoosgelayso alghinaa, heesuhu. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuuna walaa tabkuun wa antum saamiduun fasjuduu lilaahi wacbuduu. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh: afa min hada alxadiidi tacjabuun, war ma warkan ayaad la yaaban tihiin, waa qur'aanka ah. Watadxakuuna walaa tabkuun, ma aayaruun baad ku qoslaysaan oo aydaan ooyeyn? Waajibka iyo dawgu wuxuu ah inaad ku oydaan eh. Wa antum saamiduun, idinkoo moogan oo ghaafiliin ah. Fasjuduu lilaahi wacbuduu. Allah waxau idhi Ilaahay u sujuuda oo caabuda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa a'immada tafsiirka qayb ka midi ay ku fasireen wa antum saamiduun, idinkoo heesaya, oo dad fara badan waxa qur'aanka ka mashquuliyee ka jeediyaa waa heesaha, oo waa lahwi iyo laqwi lagu mashquulayo. Waayo heesaha waxaa loogu tilmaamay lahwa alxadiid liannahu yulhi can dikri illaahi wa taacatih. Waayo dadka waxa uu ka duwayaa oo ka leexinayaa Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa. Walaalayaal, haadihi alaayaat waxay tilmaamayaan heesaha iyo muusikada maanta meelna aynu ka mari laanahay shareecada islaamka xaaraan inay ku yihiin oo aanay xalaal ahayn. Walaalayaal, waxaynu soo tilmaannay aayaad dhowr ah oo tilmaamaya xaaraannimada heesaha iyo muusikada iyo waxa loo tumayo. Waxaynu soo qaadanaynaa axaadiis dhowr ah oo iyaguna macnaha tilmaamaya oo caddaynaya. Bukhaari saxiixiisa waxa uu ku soo saaray xadiidka Abi Malikin Alashcari inuu Nebi Moxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariir walkhamra walmacaazif. Nebi Moxamed waxau yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: walla ummadayda waxaa ka mid noqon doona oo soo bixi doona dad xalaashan doona alxira walxariir, zinada iyo xariirta iyo khamriga iyo heesaha iyo waxyaabaha loo tumo. Almacaazif waxay culammadu ku fasireen jamiicu aalaati allahwi waatarab, heesaha iyo waxyaabaha loo tumo oo dhan. Hada alxadiid waxa uu nebigu ku tilmaamay inay soo bixi doonaan dad wixii xaaraanta ahaa xalaashan doona. Zinadii baa ka mid ah oon cidii isku haysan xaaraannimadeeda, khamradii baa ka mid ah, xariirtii baa ka mid ah oo ragga ummadda Nebi Moxamed laga xarimay. Waxaa ka mid ah almacaazif oo heesihii iyo waxyaabihii loo tumayey ah. Walaalayaal, waxaa kaloo rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kama fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas, Nebi Moxamed wuxuu yidhi calayhi afdalu salaati wasalaam: sawtaani malcuunaani fi ddunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma wa rannatun cinda musiiba. Laba cod if iyo aakhiraba waa lagu nacdalay. Waxa weeyaan heeso iyo muusikada la tumo wakhtiga barwaaqada iyo nimcada lagu jiro, iyo baroorta marka ay balaayadu dhacdo. Labadaa codba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay laba cod oo la nacdalay. Walaalayaal, waxaa kaloo saxiixu sunani Abi Daawuud ku sugan, fii saxiixi sunani Abi Daawuud can Naafic qaala samica ibnu Cumar sawta mizmaar fawadaca usbucayhi calaa udunayh faqaala: yaa Naafic, hal tasmacu shay'a? Qaala: laa.
Qaala kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam farafaca usbucayhi can udunayh wa qaala yaa Naafic kuntu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fasamica mithla hada fasanaca mithla hada. Sunani Abi Daawuud waxaa ku sugan can Naafic inuu yidhi Cabdilaahi bnu Cumar ayaa wuxuu maqlay cod, waxa weeyaan hees iyo muusigii loo tumayey, qayladaasuu maqlay codkaa heesta. Fawadaca usbucayhi calaa udunayhi wana'aa can ariiq. Labadiisa farood intuu dhagaha geliyey, uu faraha dhagaha gashaday si aanu u maqal, ayuu waddadii iyo dariiqiina uga leexday. Markaasaa waxau idhi Naaficow, waxwaad wax ma maqlaysaa? Markaasuu yidhi maya. Markay ka fogaadeen heestii codkeedii ka hadhee ka go'ay, ayaa intuu farihii dhagaha ka saaray waxa Ibnu Cumar uu yidhi Nebi Moxamed anoo la socda sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu maqlay waxaanan maqlay oo kale, markaasuu sameeyey sidan aan sameeyey oo kale. Waxa macnaheedu yahay dee heestu haddaanay xaaraan ahayn Nebi Moxamed dhagaha faraha kama geliyeen, Cabdilaahi bnu Cumarna kuma raaceen. Laakiin arrintaasi waxay daliil u tahay in dhegaysiga heesaha iyo muusikadu uu xaaraan yahay oo aanu xalaal ahayn. Walaalayaal, a'immada madaahibta afarta ana sidaynu soo sheegnay waa isku raacsan yihiin xaaraannimada heesaha. Maalig oo kale waxaa laga hayaa inuu yidhi innamaa yafcaluhu alfusaaqu cindana, waxaan waxa sameeya uun kuwa fusaaqdaee daacada ka baxay ee ahlu khayrku shaqo kuma leh. Axmed ibnu Xambalna waxa uu yidhi alghinaa'u yunbitu nifaaq laa yucjibunii, heesuhu waxay soo biqliyaan ama ay beeraan nifaaqa, waxaan jecelahay oon raalli ka ahayna ma aha. Alghinaa'u yunbitu nifaaqa kamaa yunbitu almaa'u Zarc, waxa heesuhu ay nifaaqa iyo cudurkiisa u beeraan sida biyuhu ay baadka u beeraan iyo zaraca. Walaalayaal, waxaynu aqwaasha culimada iyo hadalkaa Ilaahay ee aynu soo qaadannay iyo axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo mid keliya oo ka mid ihi ruuxa mu'minkaa uu ku filan yahay inuu ku waantoobo, intaasoo dhammi waxay tusayaan waxaa maanta aynu maqlayno, waxaa lagu ololaynayo, waxaa meel walba dhawaaqiisu ku soo dhacayo shariicadeenna inuu xaaraan ku yahay. Waxaa markaa waajib inagu ah oo xukuumadda iyo dadka talada haya waajib ku ah waxyaabaha ummadda inay ka xakameeyaan oo khayrkiiyo wanaagga lagu beddesho, waayo sharkiiyo khayrku meel ma wada galaan. Markii qur'aanka iyo sunnada laga tegay ayaa heesta iyo waxa weeyaan kamanku halkoodii ay galeen. Laakiin kuwaa inta meesha laga saaro in qur'aanka iyo sunnada iyo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waxa ummadda anfacaya la maqashiiyo. Walaalayaal, waxaynu maalmo dhoweyd maqlanay culimmada Burco khayr Allaha siiye inay xataa aroosyada heesihii iyo balaayadii loo tumi jiray inay ka joojiyeen oo hudheelladoo dhan ay mareen, maamulka gobolkuna uu ku waafaqay. Taasay Hargeysina u baahan tahay oo culimmadeedu inay ku kacaan oo maamulku ay ku ayidaan ay ku gacan siiyaan in heesaha iyo kamanka iyo waxyaabaha ummadda laga xakameeyo. Waayo waxaa xaqiiqo ah waxyaabahaasi ummaddeenna way baabi'inayaan, dhallinyarteenna macaasida iyo xumaantay u horseedayaan, wax khayr iyo wanaagna ka dheefi mayno, midho wanaagsan ka goosan mayno. Walaalayaal, waxa waayilka iyo dadka waayeelka ee xilku saaran yahay iyagana saaran inay ubadkooga iyo guryahooda iyo meheradahooga ka ilaaliyaan oo xaaraanta ay ka xafidaan, oo ay ku doorsadaan qur'aanka qalbigooda qoynaya, oo ay ku beddeshaan axaadiida nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo ay ku beddeshaan muxaadaraadka iyo wacdiga iyo waxa quluubtooda noolaynaya. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila shirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma axfad calayna amnana waiimaanana, allahuma axfad calayna amnana waiimaanana, allahuma axfad calayna amnana waiimaanana, faanta khayru xaafida waanta arxamu araaximiin.
Ilaahay oo ammaanka noo adkee, Ilaahay oo iimaanka noo siyaadi, Ilaahay oo wax alla wixii khalkhal iyo dhibaato naga gelinaya naga dhowroo naga ilaali. Ilaahay ow kuwa iyaga hoggaanka noo hayana wanaagga iyo khayrka waafaji, kuwa hoggaankaa ku hamiyana kooda ugu khayrka badan le Allahayow gacanta u geli. Ilaahayow khilaaf iyo khalkhal iyo fitan iyo dagaal iyo dhibaato Allahayow naga ilaali. Horeba waad nooga ilaalisay, dibna Allahayow nooga ilaali. Nicmadaadna siisay Allahayow noo siyaadi oo noo sug, wixii naga zuulinaya Allahayow naga dhowro naga ilaali. Wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.
الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.